Iiraan ayaa qaaday tallaabo oggolaanaysa in la xidho marinbiyoodka Hormuz kadib markii dagaalka uu soo galay.
Iiraan waxay saaka ka aarsatay Israa'iil. Afar magaalo ayay hal mar garaacday, burbur xoogle ayaa soo gaaray. Sidoo kale Iiraan waxaa hadda laga cabsi qabaa inay xirto marinbiyoodka Hormuus loo yaqaano oo caan ku ah maraakiibta shidaalka qaada ee isaga kala goosha Bariga Dhexe iyo adduunka intiisa kale.
Daawade, like and share, soona follow garee page-keenani. Iiraan ayaa qaaday tallaabo oggolaanaysa in la xidho marinbiyoodka Hormuz kadib markii dagaalka uu soo galay Maraykanku, islamarkaasina diyaaradaha Maraykanka ee B-2 ay duqaymo ka geysteen qaybo ka mid ah Iiraan, walow aanu ku guulaysanin ujeeddadii uu ka lahaa weerarkaasi Maraykanku. Haddaba baarlamaanka Iiraan ayaa maanta ansixiyey xeer oggolaanaya in la xidho marinbiyoodka Hormuz oo la sugayo go'aanka kama dambaynta ah ee golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan si tallaabadaasi loo hirgeliyo, sida ay warisay wariyad Reuters oo ka soo xiganaysa Paris TV. Marinbiyoodka Hormuz waxaa ka gudbaa in ka badan 20% shidaalka caalamka. Tallaabo kasta oo ay Iiraan ku xidho marinbiyoodka Hormuz waxay noqon doontaa mid saameyn weyn ku leh shidaalka dunida iyo dhaqaalaha caalamka. Geesta kalena, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in goobtani uu ka geystay Maraykanku ay ahaayeen goobo laga guuray. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeed intii u dhaxaysay 19-kii bisha ilaa 20-kii bishan Juun ee aynu ku guda jirno, oo ah 2 maalin ka hor, amaba aynu nidhaahnay 3 maalin ka hor, ayaa waxay muujinayaan in tiro badan oo shaqaale ah iyo baabuurta xamuulka ay ka baxeen xarunta nukliyeerka ee Iiraan ee Fordow, taasi oo la macno ah in Iiraan ay daadguraysay islamarkaasina gelin horeba ka qaadatay xamaanteeda xaruntaasi nukliyeerka ee qaybo ka mid ah la duqeeyey, walow aan la garanayn halka ay geysay Iiraan, halka uu guray hubkeedu ee ay ku daadguraysay. Netanyahu oo la hadlay CNN-ta ayaa yidhi: "Ma odhan karo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan waa la baabiiyey, balse waxa gaaray," ayuu yidhi, "dhaawac culus." Maxay ka dhigan tahay hadalkani? Doorashada Netanyahu inuu hadalkan ka sheego CNN-ta oo ah telefishan ka soo baxa Maraykanka, xilli uu khudbadiisa intii uu ku jiray Trump uu si weyn u ammaanay Netanyahu, ayaa hadalkani Netanyahu waxaa saameynaya macnaha in aanay jirin qanaaco uu Netanyahu ku qabo in Maraykanku uu fuliyey weeraradii ka dhacay xarunta nukliyeerka ee Iiraan, una fuliyey sidii uu filanayey, maadaama Netanyahu uu sugayay in gebi ahaanba la burburiyo oo waxyeello ba'ani ay soo gaadha Iiraan. Maraykanka ayaa isaguna sidoo kale soo bandhigay sawirro lagu qaaday dayax gacmeed oo muujinaya natiijada bambooyinka ay ku dhufteen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, walow Iiraan dhinaca kale wararka ay sheegtay in ay goor horeba xamaanteeda kala huleeshay halkaasi oo aanay ahayn goob uu hubkeedu yaallo, tilmaantayna in aanay jirin haba yaraatee waxyeello soo gaadhay marka laga tago in goobo beri hore laga guuray uu Maraykanku duqayntiisa la eegtay, iyadoo tilmaantay in ay tallaabo degdega qaadi doonto. Daawade, like and share, soona follow garee page-keenani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Waxaa xusid mudan in dalal badan oo caalamkii ay Maraykanka ku eedeeyeen kuna canaanteen in uu hurinayo xaaladda Bariga Dhexe iyo colaadaha ka taagan, maadaama uu Maraykanku ku dhiiraday in uu qaado weeraro islamarkaasina soo dhex galo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, lana saftay dhinaca Israa'iil. Sidoo kale dalalka cambaaraynta u soo jeediyey Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah dalal badan oo caalamul Islaam ka mid ah iyo ama aan idhaahda wadannada Carabta ee Islaamka.
Aan ku bilaabay dagaalkii Israa'iil iyo u dhexeeyey Iiraan cirka ayuu isku sii shareerayaa. Waxaa soo galay Maraykanka oo dharka dhigtay. Duqaymo ayuu xalay saq dhexe waxa uu ka geystay ilaa saddex meelood oo lagu tahmayey Iiraan nukliyarkeeda in lagu hayo, balse khasaare xoogle ma dhicin, mana muuqato astaan ama calaamad muujinaysa in la waxyeeleeyey nukliyarka Iiraan ay haysato. Iiraan waxay saaka ka aarsatay Israa'iil. Afar magaalo ayay hal mar garaacday, burbur xoogle ayaa soo gaaray. Sidoo kale Iiraan waxaa hadda laga cabsi qabaa inay xirto marinbiyoodka Hormuus loo yaqaano oo caan ku ah Maraakiibta shidaalka qaada ee isaga kala goosha Bariga Dhexe iyo adduunka intiisa kale. Waxaan eegi doonnaa maranbiyoodkan Hormuus iyo waxa uu yahay, balse aan sii wadee. Cambaarayn ayay Carabtii ku haysaa qadiyadan Iiraan iyo Israa'iil ka dhexaysa. Ciidan ama taakulo kale oo laga hayana ilaa hadda ma jirto. Dagaalku wuu sii adkaanayaa. Xagga burburka, Iiraan ayaa dhibaato badan geysatay oo Israa'iil intay sahansatay dhul badan ka baabi'isay. Shacabkii Israa'iil qaar way qaxayaan, waxaana la arkayaa qaxooti Giriigga gelaya. Kuwa kale dhulka hoostiisa ayay ku jiraan oo habeenkii ay u hoydaan. Kuwa magaalooyinka taaganna waxay sugayaan gantaal Iiraan ka yimaada, iyagoon ogeen habeen iyo maalin midkuu ku dhici doono. Diyaaradaha ka qayb qaatay duqaynta Iiraan loo geystay waxaa ka mid ah B-2 oo ah diyaarad duusha tan ugu qiimaha badan dunida. Bal aan eegno maranbiyoodkan ay Iiraan ku goodinayso in la xiri doono iyo muhiimadda uu adduunka dhaqdhaqaaqiisa u leeyahay. Maranbiyoodkan waxa uu ku yaallaa inta u dhexaysa badda Carabta iyo badweynta Hindiya, gaar ahaan wuxuu dhexmaraa Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Waa marin istaraatiiji ah oo inta badan ay ku socdaalaan maraakiibta xamuulka u kala qaada dunida. Waa xudun dhaqaale oo dunidu ay fiirsanayso. Cid walba oo xirtana adduunka ayay cunaha qabatay. Sacuudiga iyo waddamada kale ee shidaalka dhoofiya ayaa ugu daran oo isha ku haya tallaabada ay Iiraan qaadi doonto. Hormuus haddii la xidho, Carab keliya ma khasaarayso oo shidaalka iyo dhaqaalihii ayaa go'aya. Xasaasiyadda xagga amnigana dhibaato weyn ayaa ka soo gaari karta. Waxaa kaloo jira istaraatiijiyad xagga amniga ah oo waddamada reer galbeedka waxay ka fiirsadaan waddamada xidhiirka militari ay la leeyihiin. Si kastoy ahaataba, caawa ilaa berrito waxaa la filayaa Iiraan inay qaaddo tallaabo dunida ay dhagaha la qabsato.